Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysa aan kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door kordhoon ayaa waxaa ka mid ah Itoobiya oo xalinaysa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee ciidamada jooga Gedo, ra-iisul wasaaraha Kanada oo ka jawaabay xorriyadda hadalka ee loo adeegsado in loogu gafo diinta Islaamka, Maxamed bin Salmaan oo laga cabsi qabo in la dilo, ciidamada amniga oo amar cusub ka soo rogay garoonka Aadan Cadde, dulgariir labaad oo ku dhuftay dalka Turkiga iyo madaxweyne Erdogan oo ka hadlay, madaxweyne Qoorqoor oo sharciyo cusub saxiixay, baadiri lagu dhaawacay dalka Faransiiska, ciidamada xoogga dalka oo burburiyey fariisimo ay argagixisadu ku lahayd gobolka Shabeellaha Hoose, xog cusub yaa ugu cadcad qabashada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Kudaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegantahay 1da bisha Nofembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraada. Ayna ku bilownay ilwareedyo muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Itoobiya ay bilowday qorshe ay ku heshiisinayso dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Warka aan helnay ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha gobolka Gedo iyo doorashada Soomaaliya. Jubbaland ayaa kalsooni ka qabin Itoobiya maadaama hadda ka hor ay weerareen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, sidoo kalena la sheegay in isku dayeen qabashada Axmed Madoobe, waana sababta uusan ilaa hadda u aadin dalka Itoobiya, kagana cudur daartay casuumaadda ugu timid ra-iisul wasaaraha waddankaasi ee Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa difaacay xorriyadda hadalka, hase yeeshee waxa uu yidhi ma ahan xad la'aan, islamarkaana ma ahan in gef aan loo baahnayn oo sabab la'aan ah ay ku samayso dad gaar ah. Isaga oo ka jawaabaya su'aal ahayd xuquuqda lagu daabici karo sawir gacmeedyada loola jeedo Nebi Maxamed naxariis nabadgelya korkiisa ahaatee ee la midka ah kuwii uu daabacay wargeyska Faransiiska ee Charlie Hebdo, ayaa Trudeau waxa uu yidhi mar waliba waa difaaci doonaa xorriyadda hadalka, hase yeeshee xorriyadda hadalka ma ahan mid xad la'aan ah. Waxa uu intaasi ku daray waxaa waajib nuga in aan dadka kale ula dhaqanno si xishmad leh si aan u baarno, ee ma aha in aan dhaawacno dadka aan dunida wadaagno. Ma jiro qof xuquuq u leh in uu toogasho ka fuliyo shineemo ay dad ka buuxaan. Ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa isku fogeeyey mowqifka uu qaatay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, wuxuuna ku baaqay in xorriyadda hadalka loo adeegsado si taxadir leh. Waxa uu intaasi ku daray in waajibaadkayna ka warhayno saamaynta eryadayna iyo ficiladayna ay ku yeelan karaan dadka kale, gaar ahaan bulshooyinka iyo kooxaha markii horeba dareemayey takoor. Trudeau ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarkii saddexda qof lagu dilay ee ka dhacay waddanka Faransiiska ee magaalada Nice, oo uu sheegay inuusan lahayn wax cudurdaar ah. Macron ayaa toddobaad ka hor caraysiiyey dunida Islaamka, islamarkaana markii uu cambaariyey Islaamiyiinta wacadna ku maray inaannu ku tanaasuli doonin sawir gacmeedyada loola jeedo Nebi Maxamed naxariis nabadgelya korkiisa ahaatee. Hase yeeshee waraysi uu shalay siiyey Aljaziira ayuu Macron kaga soo dabacay mowqifkiisa, wuxuuna sheegay inuu fahamsan yahay dareenka ay muslimiinta ka qabaan sawir gacmeedyada lagu aflagaadaynayo Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dowladdiisa aysan marnamo taageersaneen sawiradaasi. Macron waxa uu waraysiga ku yidhi waxaan u malaynayaa in falcelinta ay ka dhalatay been iyo doorin lagu sameeyey ereyadayda, sidaas darteedna dadka ay u fahmeen inaan taageersanahay sawir gacmeedyadan. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa wadayaasha gaadiidka tagsiga ah ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho u diiday in ay tagaan albaabka garoonka si ay u soo qaadaan dadka garoonka ku soo dega ama ka safra. Wadayaashan gaadiidka oo gaaraya 45 gaari ayaa qaarkood muddo ka badan 40 sano ka shaqeeya halkaas, waxaana amar lagu siiyey in ay soo dhaafi karin Somali Airline oo uu dhow Hotel Jazeera oo dhowr kilomitir ka fog garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ciidamada ayaa qaatay go'aankan. Qof xanuunsan, mid waayeel ah, mid naafo ah waxaa lagu sugaa meel aad ugu fog garoonka. Annaga markii horeba ma geli jirin gudihiisa ee bannaankii ayaa haddana aad noola fogeeyey. Qofka ma soo gaari karo halka, ayuu yidhi mid ka mid a wadayaasha gaadiidka tagaasida ee garoonka Muqdisho. Go'aankan ma ahan mid dowladda dhan isla qabto, waa qorshe ay shirkad lacag ku siisay ciidanka ammaanka qaarkood, waxaana lala dagaalay wadayaashii oo halkan ku raadsan jiray nolol maalimeedkooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulkan ka tirsan guddiga gaadiidleyda ee tagaasida garoonka Muqdisho. Shalay ayaa baraha bulshada ee internetka lagu faafiyey garoonka kadib markii qoyskiisa sheegeen in aysan kilomitir 4 ilaa garoonka baxsan karin $8 oo ay ku tegi karaan gees ka gees magaalada Muqdisho. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ka cabsi qaba in la dilo haddii uu raaco waddadii Imaaraadka Carabta ee Baxrayn iyo Suudaan oo uu xiriir rasmi ah la yeesho Israa'iil. Waxaa sidaas sheegay xubno xog ogaal ah. Madaawi al Rashiid oo ka mid ah mucaaradka boqortooyada ayaa sheegtay in Maxamed bin Salmaan uu aad uga cabsi qabo inay dilaan xubno ka tirsan qoyska boqortooyada oo loolan ugu jira kursiga boqortooyada. Madaawi ayaa sidoo kale sheegtay inay jirto taariikh hore oo muujinaysa in qaar ka mid ah xubnaha boqortooyada ay horey isu dileen. Waxay sheegtay in amiiro iyo boqorro badan oo Sacuudiyaan ah horey u dileen walaalahood, adeeradood iyo wiilal ay waalid u yihiin tan iyo qarnigii 19aad. Dilkii ugu dambeeyey ayaa ka dhex dhacay qasriga madaxtooyada 1975tii, markii Boqor Faysal uu dilay wiil uu adeer u yahay oo isna lagu magacaabi jiray Faysal. Argidashadu iskhiyaamayn iyo loolan awoodeed ayaa ka dambeeyey dilal noocan ah, hase yeeshee marnaba shaqo kuma lahayn qadiyadda Falastiin iyo wax la mid ah. Madaawi ayaa hoosta ka xariiqday in Maxamed bin Salmaan uusan ku degdegi doonin inuu bannaanka keeno xiriirka uu la leeyahay taliska Yahuudda haddii uu qarin karo. Waxay intaasi ku dartay in bin Salmaan uu sii wadi doono ololaha baraha bulshada ee ka socda ee lagu baabi'inayo taageerada shucuubta Carabta ay u hayaan qadiyadda Falastiin ilaa inta xiriir ay Riyaad la yeelato Israa'iil uu ku noqdo mid la aqbalay, markaasi oo tallaabadaas aysan halis geli doonin noloshiisa. Dhulgariir labaad ayaa 24 saac gudahood la soo sheegayaa in xalay laga dareemay magaalada Izmir ee ku taalla galbeedka dalka Turkiga, sida ay sheegayaan wararka halkaas naga soo gaaraya. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay in dhulgariirkan uu ahaa mid xooggan oo cabirkiisu ahaa 5.3, inkastoo awooddiisu ka yarayd kii daraad dhacay. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha uu geystay dhulgariirka labaad ee ku soo beegmay xilli uu magaaladaas booqanayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo u kuuragelaya saamaynta burburka iyo khasaaraha uu geystay dhulgariir. Tirada dadka ku dhintay dhulgariir xooggan oo Jimcihii dharaad ka dhacay magaalada Izmir ee dalka Turkiga ayaa gaartay ugu yaraan 26 qof, halka dhanka dalka Giriiga uu isna dhulgariirka ku dilay 2 qof. Sidoo kale in ka badan 800 oo qof ayaa ku dhaawacmay dhulgariirkii Jimcihii ka dhacay magaalada saddexaad ee ugu weyn Turkiga ee Izmir. Kooxaha badbaadada ayaa dadaal xoog leh ugu jira sidii ay burburka hoostiisa ugu soo saari lahaayeen dad la la'yahay oo ay u badan tahay in ay ku hoos jiraan burburka guryaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo saxiixay shuruuc dhowr ah oo uu baarlamaanka Galmudug meel mariyey dhowaan. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada Galmudug ayaa madaxweynuhu ku saxiixay shuruuc muhiim u ah oo kale ah: 1, sharciga maaraynta deegaanka; 2, sharciga hay-adaha; 3, sharciga dhismaha booliiska iyo sharciga dowladaha hoose. Shuruucdan waxaa soo gudbiyey wasaaradaha kale ah deegaanka, qorshaynta, amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Munaasabadda saxiixa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka, xubno ka tirsan labada gole, garsoorka, taliyaal iyo howlwadeenno ka tirsan madaxtooyada. Madaxweynuhu wuxuu golaha baarlamaanka Galmudug ugu mahad celiyey ansixinta shuruucdan, isagoo xusay in shuruucda ay gundhig u noqon doonaan in sifo sharci ah xukuumaddu u fudiso howlaha hortebinta leh ee loo igmaday. Baadari ka tirsan diinta Ortodokska ayaa ku dhaawacmay toogasho ka dhacday magaalada Lyon ee dalka Faransiiska, sida ay wararku ay sheegayaan. Ciidamada booliska Faransiiska ayaa sheegay in ninka weerarka geystay uu goobta ka baxsaday. Wasaaradda arrimaha gudaha Faransiiska ayaa barta Twitterka ku soo qortay in weerar halis ah uu socdo, laakiin ma bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan wax dhacaya. Waxa ay sheegtay in ciidamada amniga ay ku sugan yihiin goobta israsaasayntu ka dhacday ee magaalada Liyun, waxayna dadka ku boorisay inay ka fogaadaan aagaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in uu dareensan yahay dareenka muslimiinta ee la xidhiira sawirada foosha xun ee laga sameeyey Nebigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa aatee. Kadib dhaarintii shalay la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Abuukar Maqnaay, wasiirkii hore ee arrimaha diinta iyo awqaafka ee maamulka Hirshabelle, iyo Cabdixakiin Luqmaan oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa ah labada xubnood ee ugu cadcad doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka. Labada mas-uul oo midkood la sheegay in ay wadato Villa Soomaaliya ayaa wada abaabulka ugu badan saacadihii ugu dambeeyey ee shalay, waxaana la sheegay in mid ka mid ah uu shalay ballansaday xildhibaano badan oo ku xidhan madaxtooyada Soomaaliya kana tirsan baarlamaanka cusub ee Hirshabelle. Cabdixakiin Luqmaan iyo Sheekh Abuukar Maqnaay ayuu dhex marari doonaa tartanka ugu adag, laakiin Cabdixakiin waxa uu hoosta haystaa lacag, waayo waxaa taageeraysaa madaxtooyada oo uu meesha keensatay rajada ugu badanna oo isagu, ayuu yidhi mid ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta. Abaabulka iyo kulamada ayaa bilowday duhurkii shalay kadib, waxaana soo baxay in kulamo aan loo kala kicin ay ka socdaan Jowhar, kuwaas oo qaarkood ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Doorashada Hirshabelle oo maalmihii la soo dhaafay lahayn xiise badan ayaa hadda gashay marxalad adag, waxaana socda kala jiidashada xildhibaanada kadib markii shalay la shaaciyey guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka. Maalmaha ugu horreeya ee bisha Nofembar ayaa lagu wadaa in ay dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, waxaana kadib la geli doonaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.